Alayhi wasalam arrintaa iyada ah shaydaan iskuma soo sawiri jirino, taa iyada ma samayn jirin. Reerkiisa mooye meel kale shahwadiis kuma gudan jirin, kagamana imaan jirin. Marka saa daraaddeed nabigu wuxuu waagu u bari jiray isagoo reerkiisa la sexdo jinaaba qaba, kadibna intuu qabaysto ayuu haddana soonkiisa sii wadan jiray. Baabu bayaani fadli sawmi lmuxaram, bisha muxaram soonkeeda fadliga uu leeyahay, iyo wa shacbaan, bisha shacbaan fadliga ay leedahay soonkeeda, iyo walashhur xurum, bilaha xurmada leh in la soomaayo fadligay leeyihiin. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxu uhi qaala rasul lah sala allahu alayh wasalam: afdalu siyaami, soomkan ugu fadli badan, bacda ramadaana, ramadaan gadaashiis, shahrullahi almuxaram, bisha ilaahay ee muxarama weeyaan. Markii bisha ramadaan lasoo dhaafo bilaha kale markii soonkooda bisha ugu fadli badan waa ilaahay bishiisa muxaram. Wa afdalu salaati, salaatan ugu fadli badan, bacda alfariidati, faraadada gadaasheedna, salaatu leyli, habeenka salaadiisa weeyaan. Rawahu Muslim. Wacan Caaisha radi allahu canha qaalat waxay tihi: lam yakun inabiyu, nabigu Muusa sala allahu alayhi wasalam, yasuumu kii sooma min shahrin bil aktara wax ka badan min shacbaana, fainahu kaana wuxuu yasuumu kii sooma shacbaana, shacbaan buu soomi jiray, kullahu dhammaantiis. Wa fii riwaayatin kaana yasuumu shacbaana buu soomi jiray ilaa qaliilan, wax yar mooye. Xadiis kale waxaa jira Caaisha tiri bil uu nabigu dhamaystiray ma uysan jirin, uu bilnimo iyadoo bil ah uu dhamaystiray ramadaan mooye. Bilaha kale o dhan hadduu xataa badiyo waxbuu ka afuri jiray. Yani bil uu si kamaala uu soomay waxa uu jiri jirtay ramadaan. Ama bilaha kale dee haddii agsariyadeeda uu soomo bay dadku uleeyihiin wuu soomi jiray bisha kullahu, saas wey. Wacan Mujiibata Albahiliyati radia allahu canha, wacan Mujiibata Albahiliyati can abiiha aw camiha anahu ataa rasuula allahi buu u yimid sala allahu alayhi wasalama, uma indalaqa, waa tegey. Nabigu u yimid ninkaasi, uma indalaqa, waa tegay. Anahu ninkaasi ataa wuxuu u yimid rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama, uma indalaqa, faataahu bacda sanati. Ha, nabigu u yimid markii hore, nabigu maaragtay ka qaatay cilmi, uma indalaqa, waa tegay oo heerkoodii buu ku noqday. Faataahu bacda sanatin, sanad kadib ayuu markaa ayuu u yimid, sanad kadib buu yimid. Waqad tagayara walxaal qad tagayarad ay doorsoontay oo xaaluhu xaalkiisi uu doorsoomay iyo wahayatu hay'adiisi ay doorsoontay, ninkii oo isbedelay ayaa sanad kadib yimid. Faqaala wuxu uhi: yaa rasuul allah, amaa tacrifunii, miyaada i garanaynin? Qaala wuxu uhi: waman anta? Qaala wuxuu yihi: ana albaahiliyu aladii ji'tuka caama alawal, ninkii reer Baahili ee ku yimid sanadkii hore ayaan ahay. Qaala wuxuu yihi: famaa gayaraka, maxaa ku dooriyey? Walxaal qad kunta aad ahayd xasana alhay-ati, nin quruxsan oo muuqaal wanaagsan oo jidhkiisu wanaagsan yahay aad ahayd. Qaala wuxuu uhi: maa akaltu, maana cunin, dacaaman raashin, mundu faaraqtuka, intaan kaa tegey, ilaa bileylin, habeen mooye. Boqolkii baan soonka kusoo xidhay buui. Intaan kaa maqnaa oo dhanba weligay maalin wax ma cunin, habeen mooye, waan soomanaa intaan kaa maqnaa oo dhan, ilaa bileylin. Faqaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: cadabta nafsaka, naftaadi waad cadaabtay. Uma qaala wuxuu ihi nabigu: sum, soom, shahra sabri, bisha ramadaan soon, wa yowman, yoom soon oo min kulli shahrin, bishii la arkaba hal maalin ka soon. Markaad bisha ramadaan soonto, bilaha intaas kale hadhae kaleeto bishii la arkaba maalin ka soon. Qaala wuxuu yihi: zidnii, iziyaad. Qaala: fa ina bii quwatan, xoog baan leeyahay. Qaala wuxuu ihi: sum yowmayni, haddii la arka bishii kale, bishii la arkaba laba maalmood. Qaala wuxuu ihi: zidnii, iziyaad. Qaala wuxuu ihi: sum, waxaad soomtaa, halaathata ayaamin, bishii la arkaba saddex maalmood ka soon. Qaala wuxuu ihi: zidnii, iziyaadi. Qaala wuxuu ihi: sum, soom, min alxurumi, bilaha xurmada leh soom, watruk, haddana ka tag. Markaa uu saa leeyahay saddexdaa farood iman sum, waxaad soomtaa, min alxurumi, xurmada yani intaa ka soom, watruk, ka tag. Sum min alxurumi watruk, sum min alxurumi watruk, saas. Qaala wuxuu yidhi biasaabicihi, qaala wuxuu yihi biasaabicihi athalaatati, saddexdiisa farood ayuu wuxuu yidhi, muxuu yidhi? Yani saas u taagay, waay saas u taagay. Fadamaha, waa isu dumay, yani farihii buu saa isu dumay. Uma arsalaha, waa sii kala daayey. Sum saas saddexdoo la isku duubay, kadibna sii daa waay markaas. Uma arsalaha, waa sii daayey. Rawaahu Abu Daawuud baa xadiidkan wariyey. Wa shahru sabri ramadaan waay, bisha ramadaan weeyaan, saas maata 56. Marka xadiidkan waa daciif, sida maaragtay uu ku qoray Sheekh Albani kutubtiisa Daciif aljaamica ayuu ku daciifiyey xadiidka 3491.
Daciif Abi Daauudna wuxuu ku daciifiyey isagana 526 xadiidka raqamkiisu yahay ayuu ku daciifiyey. Marka xadiidkan waa daciif. Baabu fadli sawmi wagayrihi, wuxuu u baab yahay soomka fadliga uu leeyahay iyo soomka kayrkiis fadliga uu leeyahay fi lcashri tobankii la soomo ama aan la soomin, alawali ee horreysay oo min dilxijati, xija, bisha dilxija ka mid a, yacni qofka inuu soomo tobanka hore ee dilxije ka mid, wa gayrihi iyo wixii aan soomka ahayno fadliga ay leeyihiinoo qur-aankii la akriyo, sadaqadii lala baxo, tasbiixi la akristo, acmaal kaloo khayraada lala yimaado gayri fi lcashri tobanka beri hore oo min dilxijati ka mid a la soomo ama camal wanaagsan la samaysto. Can ibni cabaasin radi allahu canhuma qaala wuxu uhi qaala rasuul lah wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam maa min ayaamin ayaama ma jiraan ayaamahaasoo alcamalu saalixu camalka wanaagsani fiihaa ayaamaha dhexooda axabu ila allahi alla laga jecel yahay min haadihi alayaami ayaamahan iyaga ah. Maa min ayaamin alcamalu saalix camalka saalixa ah fiihaa ayaamaha dhexooda la sameeyaayo axabu ila allahi min haadihi alayaami ayaamaha iyaga ah, yacni ayaama alcashri tobanka beri weeyaan. Qaalu waxan ya rasuula allah wala aljihaadu fii sabiili illahi, jihaad ilahay jidkiisa lagu jihaadana? Qaala wuxuu uhi wala aljihaadu fii sabiili illahi, jihaadka ilahay jidka ilahay oo lagu jihaadaana kama fadli badna, ilaa rajula nin mooye kharaja baxay binafsihi naftiisi iyo maali xoolihiisi la baxay, naftiisi iyo xoolihiisi, naftiisi wuuba wadaaye xoolihiisa maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa neefkii gaadiidkaa uu fuushanaa iyo hubkiisii uu xambaarsanaa ayaa laga wadaa. Ilaa rajulun mooye kharaja baxay binafsihi naftiisii la baxay iyo wamaalihi xoolihiisii oo falam yarjic aan la soo noqonin min dalika bishayin shayna aan la soo noqonin, oo isagiina la dilay, xoolihiisii seeftiisiina la qaatay, faraskiisiina lala tegey, ninkaa isaga ah ninkaa unbaa ka ajri badnaan karaa tobankaa beri camalka saalixee la sameeyo. Ninkii mujaahid ah ee intuu jihaadka u kaco kadibna isagoo nabadgelyo ah soo baxa, ama isaga oo neefafkiisi laga qaatiyo seeftii soo noqda, ama isagii la dila laakiin ay usoo badbaadaan fardihii iyo hubkiisii ay soo badbaadaan, ninkaas xataa ma gaadhahayo. Shardi waa inuu isaguna dhinto, faraskiisiina la qaato oo cadowgii u qaato, seefta ku dagaalan la qaato, maalkiisii iyo meesha maxaa ku baxay marka? Naftiisii iyo maalkiisi baa meesha ku baxay. Marka ninkaa isaga ah unbaa ka fadli baraan kara camalkan ayaamaha saalixa alla qabto, ninkaa unbaa ka fadli baran kara. Ama jihaad kale iyo camal kale oo ka fadli badan ma ay jirto. Baabu fadli soomi yowmi carafata, maalinta carafa soonkeeda fadliga uu leeyahay, iyo wa caashuuraa caashuura maalintaas soonkeeda fadliga uu leeyahay, iyo wa taasuca maalinta sagaalaad ee muxaram fadliga ay leedahay. Can abi qataadata radia allahu canhu qaala wuxu uhi su'ila waxaa la weydiiyey rasuululahi sala allahu alayh wasalam can soomi yowmi carafata, maalinta carafa soonkeeda ayaa la weydiiyey. Qaala wuxu uhi yukafiru wuxuu asturaa oo u dhaafaa asanata almaadiyati waalbaaqiyati, maalinta carafa sagaalkeeda ah haddii aada soonto waxaad lagu dhaafahayaa sanadkii hore iyo sanadkii dambe ayaa lagu dhaafahayaa. Rawaahu muslimun, yaa laska dayicin. Wacan ibni cabaasin radi allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam saama waa soomay yowma cashuuraa buu soomay, maalintii tobankii muxaram ayuu soomay. Wa amara bisiyaami soomkiisana waa faray oo hala soomuu yiri, muttafaqun calayh. Wa can abi qataadata radia allahu tacala canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam su'ila waxaa la weydiiyey can siyaami yowmi cashuuraa, maalinta cashuuraa tobanka muxaram soonkeedaa la weydiiyey. Faqaala wuxu uhi yukafiru wuxuu dhaafhayaa asanata almaadiyati sanadkii hore ee tegey dembigiisii buu dhaafhayaa. Rawaahu muslimun. Marka koodee fadli badan cashuuraa iyo carafa? Carafa ka fadli badan. Carafa maxay dhaaftay? Sanadkii hore iyo sanadkii dambe. Cashuurana maxaa lagu dhaafay? Sanadkii hore lagu dhaafay. Marka maalin sanad bay dheertay. Wacan ibni cabaasin radia allahu canhuma qaala wuxu uhi qaala rasul lahi sala allahu alayhi wasalam lain baqiitu haddaan baaqi noqdo ilaa qaabilin sanadka dambe haddaan gaadho la asuumanna waan soomahayaa ataasica maalinta sagaalaad baan soomahayaa. Rawaahu muslimun. Cashuura maxay ku salaysan tahay? Waxay ku salaysan tahay waa maalintii Fircoon la halaagay iyo ciidamadiisii, waa maalintii la badbaadiyey Nabiyullaahi Muuse iyo dadkiisii la badbaadiyey. Markaasay waxay samayn jireen yuhuudu, way soomi jireen maalintaas tacdiim ay iyo weyneyn ay weyneyn iyo shukri ay maaragtay arrinta ay maaragtay Ilahay ugu shukrinayaan. Nabiga markii arrintaa markuu weydiiyey ay saa u sheegeen buu wuxuu ihi naxnu axaqu minkum bimuusa, Marka annaga kaga hayla wey. Marka saas waay. Baabu istixbaabi soomi sittati ayaamin min shuwaal, 6 beri oo shuwaal ka mida oo la soomaayo sunanimadkeeda. Can Abi Ayuubin radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaal, nabigu wuxuu yihi: man saama ramadaana, ramadaan qofkii sooma, uma atbacahu raaciya sittan min shuwaala, 6 beri oo shuwaal ka mida raaciya, kaana wuxuu ahaanayaa ka siyaami dahri, kaana sawmuhu soomkiisu wuxuu ahaanayaa ka siyaami dahri, nin sanadkii soomay oo kaleeto. Ramadaan waxay u dhigantaa 10 bilood bay u dhigantaa. Lixda berina maxay u dhigmaan? 2 bilood bay u dhigmaan. Alxasanatu bicashri amhaaliha, maalintii la arkaba maxay u dhigantaa? 10 beri bay udhigantaa. Marka 2 bilood bay lixdan, yani soddonkii beriba waa hal bil. Markaa sooma saddexdii beriba waa hal bil. Marka saasay sanad ku noqonaysaa wy. Baabu istixbaabi soomi litnayn walkhamiis, khamiista iyo isniinta oo la soomaayo fadliga uu leeyahay ama iyo sunanimadkeeda. Can Abi Qataadata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam su'ila, waxaa la weydiiyey, can soomi yowmi lisnayni, maalinta isniintaa soomitaankeeda. Faqaala wuxuu yihi: daaka kaasi yowmun maalin weeye wulidtu lay dhalay fiihi yoomka dhexdiisa oo maalin isniin dhashay, wa yooma maalin weeye bucistu laysoo bixiyo risaalada la ii dhiibay iyo nabinimada. O wuxuu yihi shakraawi: unzila la dejiyey calaya korkayga fiihi yoomkaa dhexdiisa laygu soo dejiyey qur'aan laygu soo dejiyo risaala la ii dhiibay. Rawaahu Muslim. Maxaa kaloo ku jira? Nabigu sala allahu alayhi wasalam maalin isniinana wuu dhintay, maalin isniinana wuu dhintay. Maarta maalin isniinu dhashay, maalin isniina ayaa lagu soo dejiyey waxyiga oo risaalada loo dhiibay, maalin isniina wuu dhintay. Marka fadligaasay leedahay maalintaa iyada ah. Markaa saas. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam qaal, nabigu wuxuu yihi: tucradu lacmaalu, acmaasha la bandhigaa, yowma alisnaini walkhamiisi, maalinta khamiista iyo isniinta ayaa acmaashii la bandhigaa. Fa uxibu waxaan jeclahay an yucrada camalii, camalkaygii in la bandhigo, wa ana saa'imun, aniga oo sooman. Rawahu Tirmidi baa wariyey, qaala xadiidun xasan. Rawaahu Muslimun, Muslimna waa wariyey xadiidkada bigayri dikri sawmi, soomka sheegitaankiisa keyrkii ayuu ku wariyo, isagu soonka ma uusan warinin Muslim. Marka maalinta maadaama acmaashii la bandhigahayo oo camalkii qof la arkayba camalkiisa maalinta isniinta la bandhigahayo, maalinta khamiista la bandhigahayo, anigu waxaan jeclahay maalinta aniga oo sooman camalkayga in la bandhigo. Wacan Caaisha radi allahu canha qaalat, waxay tihi: kaana rasuul lahi wuxuu sala allahu alayhi wasalam yataxaraa kii ku dadaala soom isnayni, isniinta soonkeeda uu ku dadaali jiray, iyo walkhamiisi, khamiista soonkeeda. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasan. Baabu istixbaabi soomi 3 ayaamin min kuli shahrin, bishii la arkaba inaad 3 beri ka soonto sunanimadkeeda. Walafdal, sida ugu fadliga badan, sawmuhaa, saddexdaa maalmood soonkeeda weeye, fi layaami albiidi, ayaamaha biidka ah la soomo. Ayaamaha biidka waa kuwe? 13 iyo wraabica cashar iyo walkhaamisa cashara, 15-ka iyo 14-ka iyo 13-ka wey. Waqiila waxaa lihi 12 wthalitha cashar wraabic cashar, wasaxiixu almashhuuru huwa alawal, inay 13 ka bilaabanayso, 15-ka ku dhamaanaysa saas wey. Wacan Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaala wuxuu yihi: awsaanii, wuxuu ii dardaarmay, khaliilii, khaliilkayga wuxuu ii dardaarmay, sala allahu alayhi wasalam, bihalaatin, saddex arrimood buu ii dardaarmay. Siyaami 3 ayaamin, 3 maalmood soonkooda wuu ii dardaarmay, min kuli shahrin, bishii la arkaba aan ka soomo. Wa ragcatay duxaa, labada ragcadood ee duxadaana inaan tukado wuu ii dardaarmay maalin kasta. Wa an uutira, inaan witriyo, qabla an anaama, intaanan seexanin horteed. Muttafaqun calayhi. Waa qofka aan kalsooni ku qabin hadhow inuu soo kici kara habeen barhkii ama 9-ka saac ama 10-ka saac inuu soo kaco, qofkaan kalsooni ku qabin weeyaan ee intuusan seexanin horteed witrinaya. Dadku waa la kala hordo wen yahay ama waaba lagu kala hordaahayaayo, hurdada maaragtay soo jeedka lagu kala daahaya, oo ninka ardayga ah ee ku daahaya maarata wax akriska ku daahaya ee 6 saac ama 7 saac seexanaya, hade xilligii la toosi lahaa bu isaga hurdadii kow galay sooma. Marka inuu markaa isagu intuusan seexanin uu witriyo, taas wey. Saas oo kale ayaa maarata lagu yidhi ninka la yidhaahdo Abi Hurayra. Wa an uutira, inaan witriyo, qabla an anaama. Muttafaq caleyh. Wa can Abi Darda radia allahu canhu, isku sibaa loo dardaarmay. Qaala wuxuu uhi: awsaanii xabiibii, xabiibkayga wuxuu i dardaarmay, sala allahu alayh wasalam, bialaata, saddex, lan adacahuna, kana tegi mahayo, maa cishtu, intaan noolahay. Bisiyaami 3 ayaamin buu ii dardaarmay min kuli shahrin, bishi la arkaba 3 ber inaan ka soomo. Wa salaati duxaa, salaada duxadana waa ii dardaarmay. Wa bianlaa anaama, inaan seexanna waa ii dardaarmay, xataa uutira, ilaa aan ka witriyo. Rawaahu Musliman. Wa can Cabdillaahi bni Camrin, Cabdillahi bni Camr bni Caas radia allahu canhuma qaala wuxu uhi: qaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: sawmu 3 ayaamin min kuli shahrin, bishii la arko oo 3 beri laga soomaayo, sawmu dahri kullih.
Sanadka oo dhan oo la soomay bay u dhigantaa. Muttafaqun calayhi. Markaas soo ma aragta markaas 3 beri oo la soomaayo fadliga ay leedahay sanadka o dhan inaad soonto saas waay. Wacan Mucaadata Alcadawiya annaha sa'alad, waxay weydiisay Caaishata radia allahu canha: akaana rasuul llahi, rasuulka ilahi miyuu ahaa, sala allahu alayh wasalam, yasuumu kii sooma min kuli shahrin, bishii la arkaba, 3 ayaamin miyuu soomi jiray? Qaalat, waxay tihi: nacam, haa, maalinta sanad bishii la arkaba 3 beri baa ka soomi jiray. Faqultu, waxaan: min ayi shahri kaana yasuumu? Bisha xaggeedee buu ka soomi jiray? Ma xagga hore, ma xagga dambe, ma xagga dhexe, meeshee buu ka soomi jiray? Qaalad, waxay tihi: lam yakun, muusa ahayn, yubaali kii uu aabayeela min ayi shahri yasuumu, bisha dhankii uu ka soomahayo ma uusan u aabayeeli jirin, inuu gudcur ka soomahayo, inuu caddada soomahayo, 10-ka beri inuu soomahayo, 10-ka hore inuu soomahayo, 10-ka dhexe inuu soomahayo, ma uusan u aabayeeli jirine 3 beri unbaa u turay inuu ka soomo bishii la arkaba. وعن أبي ذر رضي الله عنه قال wuxu uhi: qaala رسول اللhi sala allahu alayh wasalam: idaa sumta, haddaad soomto, min ashahri, bisha xaggeeda, ثلاثا saddex, fasum 13 و14 و15. Rawaahu Tirmidiyu waqaala xadiiثu xasanu. وعن Qataadata ibn Milxaan radia allahu canhu qaala wuxu uhi: kaana rasul lahi sala allahu alayh wasalam ya'murunaa, kiina amra, bisiyaami ayaami beed, ayaamaha cadcad soonkooda ayuu nafari jiray nabigu, 13 و14 و15. Rawaahu Abu Daawuud ayaa xadiidka wariyey. Can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi, wuxuu ahaa, sala allahu alayhi wasalam, laa yuftiru kii aan afurin ayaama albiidi, ayaamaha biidkaa ma uusan afuri jirin nabigu, fii xadarin walaa safarin, xadar iyo nagaaditoona, xadar iyo safartoona ma uusan afuri jirin. Saasuu yihi: laa yaftiru, ma afuri jirin, ayaama albiidi fii xadarin walaa safarin. Rawahu Nasaa-i biisnaadi xasan. Xadiidkan daciif waaye. Wuxuu ku daciifiyey Sheekh Albani, waa daciifiyey xadiidka kada fi silsilati buu ku daciifiyey, xadiidka 580 ayuu ku daciifiyey maarata, iyo daciif Nasaa-i sidaas oo kaleeto isagana 2344 raqamkaas ayuu ku daciifiyey. Baabu fadli man fatara saa'iman, qofkii afuriya qof sooman fadliga uu leeyahay, qof sooman qofkii afuriya fadliga uu leeyahay, iyo wa fadli saa'imi, qofka sooman fadligiisa, alladii kaasoo yuukalu cindahu, agtiisa waxa lagu cunahayo, isaga oo sooman oo agtiisa wax lagu cunahayo oo haddana uusan saa uska leecani wey, iyo wa ducaai laakili, kan yani wax cunay uducayntiisa, lilma'kuuli cindahu, midkan uu ku ag cunahayo uu u duceeyo. Can Zayd bni Khaalidin Aljuhaniyi radia allahu canhu can nabiyi sala allahu alayh wasalam qaala nabigu wuxu uhi: man fatara, qofkii afuriya, saa'iman, qof sooman, kaana lahu, waxa uu ahaanhaya, mithla ajrihi, ajri kaa sooman ajrigiisi oo kaleetaa usugnaanhaya. Muxuu ka helay? Afurintan uu afuriyey. Hayra anahu laa yanqusu, ma nusqaamayo, min ajri saa'imi, kaa sooman ajrigiisii, shay-un, shay kama nusqaamahayo. Soonkii lalama qaybsanaya, soonkiisii Ilaahay bangigiisu ka qaadanhaya oo ka ajri siinhaya, kana Ilaahay baa siinhaya, fadligii siinhaya ka siinhaya. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasanu saxiixun. Can Umi Camaarata Alansaariyati radia allahu canha ana nabiya sala allahu alayh wasalam dakhala, wuxuu usoo galay, calayha, gabadhaas usoo galay. Faqadamat ilayhi, waxay usoo hormarisay, dacaaman, raashin bay siisay nabiga. Faqadamat ilayhi, waxay usoo hormarisay, dacaaman, raashin. Faqaala wuxuu uhi: kuli, adigana cun hada waad maarata. Faqaalat, waxay tihi: inii saa'imatun, anigu waan soomanahay. Faqaala rasuulu llahi wuxuu uhi sala allahu alayhi wasalam: